Garab hala siiyo Maama Qadaro, ha lagu daydo Abbaye Qadaro, Maama Qadaro, walaal Qadaro, wax dhan ayadoo ah. Maamo boqorad ah, waa maamo maasha Allah ah, waa maamo qalbi fur macnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan nagala socotiin waa Noolaa Wadani Official. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe, like saar, commentiga wax kastoo nagala sii. Maanta waxaan ka hadli rabaa horta qofba qofu taageeraa maho. Yani waxaan barnaamijka ka hadli rabaa maanta qofta la yiraahdo Maama Qadaro aan ka hadli rabaa, Maama Qadaradaas. Laakiin macnaha inaan caayamahaya dadka maadaama ay maamaagayaan maamada qof qaldan ama qof xun ee mar walba ay ka sheegayaan. In badan, in badan ani hadaladeeda aan dhageystay mar walbo, yani waa markii la dhaho Maama Qadaro sookeeda lasoo saaro aan arko sheekada markay hadlayso, macnaha waa dhegeystaa. Maamada horta funny waa maamo kalkacsan, maasha Allah. Qof walbo dee qofka baniaadamka dadka ma dhahaan maasha Allah. Qof marku ay arkaan oo kaleeto wax intay dhahaan isaga tagaan, maasha Allah ma dhahaan. Maasha Allah isha baniaadamka maana isha maskiinkan Ilaahay ka hayo. Maamada waxaan leeyahay waa maamo boqorad ah, waa maamo maasha Allah ah, waa maamo qalbi fur macnaha. In badan dadka waxaan ka arkaa, laakiin Maamo Qadaro iyo waxaas ku dhegan walow Maamo Qadaro waxay ku dhegan tahay hebel inta badan. Yani maamada markaan hadallada dhegeysto, qofka baniaadamka qaladkiisna waa la fiiriyaa, wanaagiisna waa la fiiriyaa mugta. Laakiin badan ani waxay soo gaarto in badan, in badan, in badan, wax badan aan dhegeystay. Maanta igu kaliftay inaan iska soo fadhiisto oo iyada aan ka hadlo. Yani xumaan inaan ka sheego ma rabo. Yani xumaan hadda waa ka sheega dhaha hataa ani meel ay ku cunta ani weli ma arkin. Yani wanaageeda le aan soo gaaray moogtahay, yani aan ku maqlay wanaaga ku maqlay waa amaana haddaan dhaha hataa meel aan ka amaan ma laha, sababtoo dar Allah ka amaanan tahay. Waa maamo diyaarsan, waa maamo yani dar Allah ka diyaarsan oo maasha Allah eh. Ilaahay umrigeeda u dheereeyo. Waxaan leeyahay dadaala, waa dadaashaa, yani dad badan ay ku dadaashay. Qof walbo yani wax u qabataa lahay, sida Abdidoon oo kaleeto ku jiro ninkan nidaamiye ilaa hogaaniga dad badanna yani dee mar dambena dad ku asiin waa maqlay ay dhahayeen maamadaas saas waaye, maamadaas saas waaye ay ka hadlayaan. Macnaha qofka baniaadamka, qofka markuu abaal u galo oo kaleeto, qofka abaalkiis inaad ilaawid maaha. Yani qof abaal kuu galay waxa weeyaan abaal ninkuu galay la arkaa la dhahay oo qof kuu guday, laakiin lama arkin. Soomaali hore uguma maxdamo, laakiin waxaa la rabaa qofka baniaadamka haddii abaal hab yaraatay abaal uu kuu galo, abaal yar hadduu kuu galo, yani in uu ogaan karo qofkaas jisaar noqonin aa la rabaa. Oo ayadana qofka marka abaal aa u geshid, yani wax aad ku sadaqaysato waa sadaqa aad dhiibato waaye, aakhiray ku jiraan qofka. Laakiin hal meel ayadoo ku dhaliila, meeshaan ku dhaliilaya waxay tahay qofka markaa abaal aa u geshid oo kaleeto, abaalkaas abaal adiga aa u gasho waaye, waa wax aa u niyeystay, waa wax adaa ku sadaqaystay. Ma ahan dee qofka qof abaal loo gashtay wax adaa sadaqaystay hadda mar walba inaad sheesheegtid hataa ma fiicano, ma wanaagsano. Yani sadaqay ku yihiin waxaan waa sadaqaystay mo hadda maanta aan sadaqada dhiibto oo qof aan sadaqa aan siiyo, ama lacag ha noqdo ama wax kale ha noqdo, aan sadaqaysto, inaan ka hadlo maaha oo aan dhaho dee hebel maanta intaasaa ku sadaqaystay, hebel maanta intaasaa aan siistay, ma fiicno. Yani qofka in abaal aan ku gashay aan ku sheeg sheegatidna ma fiicno. Ayada intaas keliya aan ku dhaliila maahan. Maamada waa maamo gobod, maamo boqortooye ah, waa maamo yani dee oo iska naxariis badan si inta aan ka arkay in hadalkeeda markaan dhegeysto oo kaleeto. Waa maamo karti leh wallahi. Marka hadalkeeda aan dhegeysanayo ay qoslayso, anaa qoslo wallahi. Maasha Allah, anaaba taageersan qof waa taageeraa ama leeyno, maamada waa taageersanaya wallahi, waana aaminsanahay. Keliya waxaan leeyahay maamo yacnihii qofka haddaa abaal u gasho, yacnihi hasdhihinta qofka abaal waa u gashatay, sadaqaa Ilaah u dhiibatay, sadaqaa siisay, ha ku sheeganin waxaas. Wax adi meel kugu qoran waaye, adig ku yaala sidaan dareemayo. Maamada yacni maadaama aniga wanaageeda aan arkay, wanaagga qofka banaadinka wanaagiisa horta inaan sheego aan laga hadlo.
Way fiican tahay. Qaladna yaysan ii fahmin maamada. Haddii lacala ay aragto videogan, maamada inay qalad ii fahanto mar walba. Yani aniga mana maagi weyo, mana maagi karo, sababtoo aniga codkeeda, hadalkeeda, YouTube-leyda soo dhigaan aan la socdaa, aan mar walba aan iska dhegeystaa, maasha Allah. Dadka qaar waxay dhahaan dhahday maamada duq waaye, 48 jir waaye ay dhahayaan dhahday. Qofka macnaha aniga sawirkeeda maadaama arko wejiguna uu xiran yahay, shareer oo xiran, qofka biniaadamka marka aragtid waa ka garan kartaa indhihiisa oo kaleeto, yacni qaabkiisa oo kaleeto. Markaa aragtid qofka inuu yar yahay, inuu weyn yahay, waa ka garan kartaa. Maamada saa u weynanaysin oo duqa ugu dhigaysin, kolay ani lama ahan, waa maamo da' yar, maasha Allah. Markay yareeda caani geel ku qubaysan jirtaa umalaynaa maamada. Yacni qofka markuu uu weynaan lahaa oo kaleeto, yacni way isbedelaamo. Marka maama waxaan leeyahay, waa maamo qalbi furanaa tahay, maamo wanaagsanaa tahay, hore u soco, Ilaah ku sharfo. Midda kaleeto aan ku leeyahay waxay tahay, yacni qof walba abaal waa u gashaa, sadaqadaada yacni ajar Ilaahay kaa siiyo. Keliya keliya yani hal meel, hal meel kugu dhalina bis, halka meel ay tahay inaad qofka waxa marka abaal u gashid ama wax ku sadaqaysatid in aad sheegsheegtid oo hebel waxaa saa siistay, hebel waxaa saa siistay, hebel waxaa intaas keliya aan isleeyahay maamada in xoogaa yacni ku qaldan tahay ma ahane. Wax walbo aad dhiibatay waxa weeyaan wax adig kuu qoran waaye, wax ajar adi aad shaqaysatay waaye, ma fahamtay? Marka laga yaaba de dadka qaar inay kaa waalaan ay kusoo dhahaan, laakiin waa lagaa waala haddaa ku dhahdaa dadka ka waashito, waa lagaa waali karaa, sababta qof caqli badanaa tahay. In lagaa waala xitaa maba aaminsanin anaa isleeyahay, laakiin in qofta dad kale ay ka waalaan ay dhahaan bas waaye. Laakiin dhib ma lahan, dadaala haysaa, howl wanaagsana haysaa, howshaada sii wado, garabkaaga Ilaahay galo. Ani waa ku aaminsanahay, waana ku taageersanahay. Markaan ku dhegeystaaba qoslaa, yacni dee maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka kaleeto, dee dadka walaalahooda oo yacni tabaraysan oo kaleeto, qof walbo Soomaali ah haddii qofka walaalkiis uu caawin karo oo caawiyo, wallahi maasha Allah waay. Dadka inay is caawiyaan way fiican tahay. Qofka walaalkiisa sida maamo dad badan oo yacni de waa jiraan hadda dad caawinaad u baahan, dad maskiimiin oo Ilaahay dadka dhan, ummadda dhan, ummadda Ilaahay maskiin waaye, laakiin dad yacni de iska tabaraysan way iska jiraan. Waxaan leeyahay marka qof walba oo Soomaaliya, qofka walaalkiisa garab ha siiyo, ajar Ilaahay ka siiyo, hala dadaalo sida maama Qadaro oo kaleeto. Idinkana dadaala, maamadaas ha lagu diyo. Maamadaas maamo wanaagsan waaye, maamo yacni de Ilaahay khayr ha siiyo ee dadka u gargaarto waaye. Waxaan leeyahay dadka kaleeto ku dayada maamo Qadaro, ha lagu dayado. Yacnihii horta yacni fidiyoyaasheeda, yacni waxaa soo dhegeysateen codadkeeda iyo markaa soo dhegeysateen qofka baniaadamka, dadka dhan ma wada naxariis badana mugta, qof yacni qof kusii naxariis badan yahay. Yani waxaan jeclaan lahaa marka dadka kaleeto Soomaalida in dadka walaalahooda ayayna caawiyaan. Hataa YouTube-leyda, yani YouTube kaleeto markuu maanta imaado uu dhaho, "Saxaab YouTube leeyahay, YouTube-ka in laii kala kiciyaa rabaa" oo kaleeto, in ay dhahaan maaha dee haye intay dhahaan iskaga aamusan maaha, in ay walaalkoodu ahay in subscribe ku saaraan, shout out u sameeyaan, ay u kala kiciyaan waa jeclaan lahaa. Ani qof walba Soomaali ah wanaagiisa, horumarkiisa waan jeclahay. Marka waxaan idin leeyahay ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadii waaye, qof walbo Soomaali ah oo garab idinka soo baxdo garab siiya oo walaalkiina, qof walbo walaalkiina garab hala siiyo. Maama Qadaradaas, qof walba walaalkiina garab hala siiyo. Maama Qadaro ha lagu dayado. Abbaye Qadaro, maama Qadaro, walaal Qadaro, wax dhan ayadoo ah. Marka gabadhaas ha lagu dayadaa idin leeyahay. Qof walbo walaalkiina Soomaaliyana yacni oo dhibaataysan aragtiin wax u qabto sida maamidaas oo kaleeto. Maamadaas yacni wax badanaa la socdaa in ay ayada dad badan wax usoo qabatay. Qofka baniaadamka hadday wax u qabata hataa yani uu ka asiyada qofkaas ayada ajar u gashay, axsaan u samaysay, sadaqay ka baxsatay ma sadaqadeedii Ilaaha u aqbalo ayadana. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, isku gargaara, isku naxariista.
Qadaro oo kaleeto noqda. Dadka maqan ama dadka dalka joogo, qofka walaalkii inuu dhibaataysan aa aragtiin, garab kala qabto. Ani Soomaalinimada waa jeclahay, qof walba oo horumar inuu gaaro ayaan jeclahay. Marka qof walbana waxaan leeyahay, cudurka hadda socdan Ilaahay ka hayo ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogaan, khayr Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, cimri dheer Allah siiyo, cudurkan Ilaahay ka hayo. Waxaan leeyahay YouTubeleyda qaar aan la hadlaya, waxaan ugu baaqaya macnaha qof walaalkooda YouTuber ah oo u imaado. YouTube badan cabaada arka wallaahi, oo yani de wax garab siiyo aysan lahayn. Yani qof walba oo iga sareeyo, qof walba iga hooseeyo, yani qof walaalkaaga inaad yeestid ama aad dhahdid yani haye inta hadal aan dhahdid ka aamusid ma fiicna. Walaalihiina waa qof walbo YouTuber ah oo YouTube-kan oo kusoo biiro, bilaw hadduu yahay, iska garab qabta, walaalkiina waaye. Qofka baniaadamka haddaa abaal u gasho, maalin ku guda, ma fahamtay? Marka barnaamijka iyo gabagabadii waaye. Fadlan Goola Wadani Official haddaa ku cusubtiin, subscribe, like, commentiga wixii dhiirigelin iyo leylana commentiga noogu soo qora. Ha lagu daydo maamada, Maama Qadaro, abaye Qadaro, walaal Qadaro, ku dayada maamadaas. Aniga waa taageeraa kale laab, waa maamo diyaarsan, maasha Allah, ilaa hadiisto.
Shaafici shada u samee.
Shaafici.
Ah, ifiyaha nolosha, ifiyaha nolosha.
Ya.
Ifiyaha nolosha.
Ifyaha nolosha.
Ah.
Okay, asxaabay, waxaa kaloo jirto yar walaalkeena ah, saaxiibkeena ah, oo idinkana walaalkeena, saaxiibkeena, waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena ah, YouTube le waaye, YouTube cusub waaye. Waxaa idinka rabaa marka inaad subscribe u saartiin. Ifiyaha Nolosha aa la dhahaa YouTube-kiisa, Ifiyaha Nolosha. Linkigana waa idin soo saari doonaa, hoosa ka arki doontiin Ifiyaha Nolosha. Fadlan haddaa ku cusubtiin, subscribe saara, like-ta, commentiga, shareka. Waa nin walaalkeena, nin Soomaaliyeed, waa nin dadka dhan wanaagooda waa jeclahay. Qof walba Soomaaliyeed inuu horumar gaaro ayaan jeclahay. Ha lagu yaacaan leeyahay Ifiyaha Nolosha, Ifiyaha Nolosha. Fadlan subscribe saara. Kheer Allah idin sii macnaha. Maca salaama.